Dabayluhu waxay ka soo dhacayaan meel aanan doonida rabin inay usii socoto. Siyaasaddii waddanka waxaad moodaa jiha fiican inaysan ku soconin. Waxyaabo fara badan ee waddanka dhibaato iyo mushkilado meel weliba maanta taagan, oo hadday dagaalo yihiin, hadday caqabado siyaasadeed ay yihiin oo is-afgarashawaa.
Dowladda xilligan uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay siyaasad ahaan dalka ay u wajahayso.
Siyaasado isdiidan dalka inay maanta ay saameyn xoog leh ay kuleeyihiin. Saameyntaasina hadde intii kale qeybaha kale aan sheegay oo amni iyo bulsho iyo mid dhaqan dhaqaaleba oo ayada ee ay saameynayso. Waxaan ognahay maamul goboleedyada inay qaarkood iyo dowladda aanan isla soconin hal jiho. Siyaasad dhan ayaa waxaa lagu saleeyey nidaam qabiileed, qabiil ahaana wax ma ku qaataan ya. Haddii Soomaali la yidhahdo jilac iyo jareer waaye, xataa taasna xataa waxbay ahaan lahaydo, diina wax laguma siiyo. Cali Jareer Xamar wax kuma laha. Ilaahan kugu dhaarshay Mawlidow, walaalow, haddaan kaftanno, ma gartaya? Dowladdii kacaanka wax ee guryo iyo maanta ay ku dhistay ee kumanaanka gaaraya ee xafiisyada dowladda lagu shaqaynaya ah, ma rumaysanaysaa? Jareer weyne iyo mudulooda lagu dhisay.
Waxaa maanta dareenka Professor Maxamed Cumar Dalxa, iyadoo 2025 la marayo, dareenkiisa taabtay ee ku cusub siyaasadda iyo mujtamaca Soomaaliyeed muxuu yahay?
Annaga maanta dadkii sakaxadda ka soo bilaabay burburkii dowladnimo ayaa waxaan ka ahayn safka hore, ayadoo maanta ee dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim la hor istaagay, tii ka horeysayna ee sidoo kale isla Jabuuti oo Carta ka horeysay oo madaxweyne isagana Cali Mahdi oo lagu soo caleema saaray oo iyadana la diiday.
Si fiican.
Waxaasoo dhan iyadoo jabhada waddanka oo ay ku dagaalamayaan dadkii usoo taagnaa waddanka aan ka bixin, annagoo macallimiin jaamacad si sharaf leh ku nool, dadnimadeenna iyo qadarinteennii aan haysano.
Cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidna ma dhaafin. Haye.
Balaayo loo siman yahay balow mala yirahdaan Soomaalidu. Annaga almowtu min dimni aljamaaca curus, ma gartaya?
Haye.
Laakiin kuma faraxsan in dadka Soomaaliyeed, annaga gabar Soomaalida oohinteeda aad bay runtii waxaa uga xanuunsan jirtay sawirada la baahinaayo, gabar iskuul u socota gurigeedii oo ayaga ay timid iyadoo yaaban oo markaasi ay garan weyday.
Haye.